Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Come on, wax kale caama dhehna, caab waxaa dhehnaa come on oo keliya. Bournemouth come on, Brentford come on, ilaa ay waxaa dhehna xitaa Nottingham Forest. Nottingham caaba waxay u qaltay inay badiso. Nottingham caaba waxay shubeen dhiigga. Maxaa laga dhahay kulamadii Chelsea iyo Bournemouth, kulankii City iyo naadiga Brentford? Maxaa laga dhahay kulankii Nottingham Forest iyo naadiga Liverpool? Waa daawanayaa, ha iloobin, waxaa dhiman 2 daqiiqo oo keliya. Waxay maraysaa gool iyo gool. Xitaa Liverpool caab waxay micnaha waxay tuugtay bareejo. Haddaan ka bilaawno City, City waxaa ku taqaanaa in sanadkan aysan badi karin xitaa 4 kun oo xiriira. Waa 4 kun waaye inay City badiso kow, labo, saddex, afar. Waxaa leeyahay ma dhacaysaba, maxaa yeele caab waxay galeen bareejo. Ha iloobin intay la hormareen gool ay hadana labeeyeen, waxaa la bareejeeyey 82 daqiiqa la bareejeeyey. Kadib macnaha wax hal dhashay. Kadib waxaa la bareejeeyey 90-kii markay dhammaatay, daqiiqado lagu daray 2 daqiiqa lagu bareejeeyey. Caawa City waxaa loo muujiyey in aysan ka maarmin Kyle Walker. Ha iloobin inay dhaheen Kyle Walker fasax uu naga yahay. Pep xitaa jidkaa wuu badin laayahay 4 kun oo xiriira. Pep Guardiola hadday sanadkan jirto macallin isku raacayso wareerka, walbahaarka, walwalka, cataawga, asaga waaye. Ha iloobin inuu madaxiisa ka qalqalay, inuu sanka dhiigsa keenay, in xaasita kala tageen. War sanadkan Pep waxaa ku furmay wax alla wixii ahaa qaqaayarka. Laakiin caaba waxaa laba gool dhashay Philip Foden, waxaa mid kamid a caawiyey Kevin De Bruyne. Ha iloobin caawa in kahor kulka uu dhahay Brentford waxay tahay koox nagu mashaqaa, kooxna dhibto, kooxna rafaaso. Laakiin caawa waa looga dhabeeyey, maxaa yeelay intuu gool la hormaray, goolka la hormaray, gool laga keenay, ahad la bareejiyey. City caaba waxaa daafac ciyaarayay oo weliba xitaa ciyaara dambe xitaa ciyaara caawa ninka lagu magacaabo Matheus Nunes. Waa nin qadaxa ah oo qadaxa ciyaarayo ayaa caawa ciyaarayay dambeedka midig ee naadi Man City. Hana iloobin inuu ku leeyahay waa ka maarmaa Kyle Walker, boos uma haayey, fasaxuu iga yahay, wuxuuna baraja la galayaa naadiga Brentford. Walow uu ka cabaaday, Soomaali waxay dhahdaa afaf hor lahaaw, walow maanta uu ka cabaaday u dhahay naadi xifaadsata waaye, naadi nala dheesha waaye, laakiin haddana in uu la gala barja waxay tahay wixii ugu xumaastkan Pep u dhaxlayo, maxaa yeelay xitaa wuu badin laayahay 4 kulan xiriira, xitaa 4 kulan ayuu badin laayahay. Haddaan fiirino kulankii City iyo kulankii Chelsea iyo naadiga Brighton, naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth caawa Chelsea waxaa lala dheelay tii banooni ahayd. Horta aniga waxaa daawanayay Chelsea, daawanay aniga Liverpool ma daawanaynin, inkastoo aqrisoo caageystay. City ma daawanay, aniga waxaa daawanayay Bournemouth iyo Chelsea. Bournemouth koox ka weyn waaye, Bournemouth koox ka weyn waaye. Hayloobin inay soo dishay naadiga Arsenal, inay soo dishay naadiga Man City, inay soo dishay naadiga Manchester, inay soo dishay Tottenham Hotspur. Caawa xitaa inta just gool homartay oo la bareejeeyey, aa loo saaray, aa la dhameyn raba xitaa. Hayloobin daqiiqadii 95aad ayaa waxaa ku bartay firka ku bareejeeyey xidig kabtanka Chelsea lagu caabo Reece James. Hana iloobin kahor dhaawaci u ahaa, waatuu dhaha xitaa macalinka ma ciyaarsiinayay laba kulan oo xiriira isbuuci. Laakiin caawa Chelsea waxay u qalatay in laga badiyo. Waa laga booni fiicnaa, waa laga weerar fiicnaa. War Chelsea waxaa looga dhigay in daqiiqada bilow ee macnaha bilaabatay ilaa ay dhammaanta looga dhigaba 90-ka. Car waa kaasaa qofka Chelsea taageera caawa ma dhihi karaa Bruni wuxuu noo ahaa wax baalansiiya? Ma dhihi karaa Bruni waxa ahayn mid anageysano? Xitaa hayloobin Chelsea caawa waxaa la baray wax la yidhaahdo pressureka. Chelsea haatan waa la fashilaaba, waxaa la fashilaaba. Chelsea haddii la saaro pressureka way dhumaysaa hanaankooda. Waxaa qiilaya Madueke, isdejiya, booni aan cayaarno, booniga aan baasano. Xitaa waxaa qaylinaya caawa oo xitaa macalinka xitaa uu soo geliyey Tosin Adarabioyo intuu cuduskeena caawa. Waxaa la dhaha ani ilmaha yarka anigoo Bournemouth soo garaaca Arsenal, City, Manchester, Tottenham miyaa u daahaya adigoo watallahi da'yar? Xitaa waa lagu qasba caawa inuu bedelo. Hayloobin in uu dhashay gool fantastic caawa Cole Palmer. Palmer xiddig xiddig ka weyn waaye, been maahan. Palmer waa xiddig xiddig ka weyn. Xitaa gool wuxuu dhashay cayaartooyda qaar xitaa ay dhali karin. Intii boortaal la tagay aa la waabiyey, aa xagga loo fiiriyey, aa inta laga dhigay. Cole Palmer inuu macallin yahay naadiga isku hayo iskuma haysto. Laakiin koor kulankan waxaa garoonka Chelsea imaaday fanaanad lagu magacaabo, waa fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo reer America lagu magacaabo Sweetie. Macnaha waxaa waaye waxay saaxiib la tahay Sancho. Sancho waxaa ugu imaanaysaa Heesaa heesaa iyo muusig muusig iyo waxa laga dawla umaanaysaaba. Ka hor waxaa leeyahay ciyaarta wuxuu ku marti qaaday gabadha rapper-ada ee reer Maraykan ee lagu magacaabo Saweetie, ayaana caawa xaadir u ahayd xidiga ee taageerto ama haata saaxiibadii ee Sancho iyo kooxdiisa oo lagu celinayo 2-2, ee xitaa ay ahay xataa kuwa toogaayo. Xitaa caaba waxaa kor saarnayd Reece James markuu bareejeeyey, waxay ugu farxeen ama ay ugu farxday saan caadi ahayn. Laakiin caawa waxaa lahay waxaa qaadatiin bareejo, xitaa ayagoo la yimaaday fanaanad ku casum caawa garoonka, dheheen anaga Chelsea yaa nahay, garoonkeena imaaw, waa badinaynaa. War Chelsea caawa waxay u qalantaa ku leeyahay oona kugu celinayaa in laga badiyo, laakiin nasiibkaa saaciday in Chelsea caawa 3-4 looga badi karay, laakiin nasiibkaa saaciday ku dhamaatay 2-2. Hayloobin inuu gool la hormareen Chelsea u dhashay Cole Palmer, rigoor lagu helay uu ka dhashay Kluivert wiilkiisa dhashay. Kadib Simay la ilaa ninkaas seasonka horta naadiga ma joogaayo, ninkaas seasonkan yarkaan horta ma joogaayo, laakiin ninkan haatan Bournemouth wuxuu u yahaba majaraha gooyahaba, waaba ninka gooya waayaba. Haddaan fiirino kulkii Liverpool, kul la sugayo ahaa kul intii lista aad daawaday iyo qaybta markaa Chelsea may martay inta aad daawaday aa ugu filneedba. Chelsea caaba waxaa ku dhashay Wood. Hayloobin haatan wuxuu sii marayaa 13 gool xil ciyaareedkan. Waa xidig lagu magacaabo Christian Wood ayaa sii marayo 13 gool ee Premier League seasonkan. Caaba wuxuu ka dhashay gool fantastic. Kadib waxaa loo iloobin, war goolka waxaa laga tagay, dhulka looga tagay, lala orday, la seexiyey Arnold. Arnold miyaa celinayo Hudson Odoi? Maanta hor waa ogaa aniga, maanta hor waa ogaa. War galabta waxaa leeyahay nin caawdaan iyo qabowga qabowgan iyo maalmaha jir maxaa waaye? Ilaa caawa Liverpool walaa Chelsea walaa Man City way badbadin waayeenba. Saddexda waxaa lahay 2-2, 2-2, 1-1. Hayloobin nin soo celin waayey, nin soo celin waayey Dalotka tarayga ciyaarayay kulanka Manchester ee duwa xitaa ahayn oo tare ciyaarayay, nin celiyo miyaa celinayo kat Odoi? Odoi miyaa celi karaa? Odoi muu celi karaa? Hayloobin caawa in Liverpool intii laga dhashay laga badin rabay xitaa. Hayloobin seasonkan wuxuu ka qaatay, isagoo wax laga qaatay afar dhibcood kii hore laga soo badiyey, caawana waxaa lala galay bareejo. Horyaalka caawa afar dhibcood kaliya waaye haddii bili Arsenal badiso. Xitaa haatan Nottingham Forest waxaa looga hayaa lix dhibcood. Markay timaado Liverpool, hadday bili Arsenal badiso ama mid Arsenal ay badiso, waxaa looga qaban doonaa keliya saddex dhibcood. Hadhihin kulanka baaqiga waa haystaa, kulankaas baaqiga a usoo laabano. Horta dheel soo badi, kadib waxaa dhahdaa waa badiyey. Xitaa caawa Liverpool markaa lagu khasbay inay bedesho xidig Luis Diaz. Luis wuxuu ka ahaa Liverpool lama taabtaan, laakiin caawa waxaa lagu qasbay in la bedelo. Still waxaa leeyahay Arnold waa kulankii labaad oo la fashilayo seasonkan. Stillna waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig dhahaya waxaa rabaa inaa aado naadiga Madrid. Haddaan fiirno ugu dambeyn, waxa ugu dambeyn wareegay xidig lagu magacaabo Kvaratskhelia. Kvaratskhelia waxaa leeyahay waa complete, wuxuu noqday ugu dambeyn xidiga PSG. Haddii la xidiga meequu ku wareegayaa, maxaa waaye qabacd maalin tahay? Haatan waxaa leeyahay xidiga ugu dambeyn wuxuu galay gacanta naadiga PSG, wuxuuna ugu wareegay lacag gaarayso 70 malyan. Hana iloobin, waxaa leeyahay wuxuu noqday haatan saxiix u qaalisan oo ka baxo naadiga Napoli. Maxay haatan wuxuu ku wareegay ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee PSG oo la gaartay heshiiskii soo dhammaystirtay labada kooxood. Caab waxay ood PSG habeen ay ku naalootay inay qaataan xidigu lagu magacaabo Kvaratskhelia. Xitaa caawa PSG ayagana waxaa ka baxay Kolo Muani. Hayloobin, Kolo Muani waxaa la siiyey naadiga kubadda cagta Juventus, waxaa lagu siiyey si amaa ah, laakiin waxaa leeyahay hadday xidiga qanciyaan ay la heshiiyaan, waxaa leeyahay waa mid la wareegi karaan markuu dhammaado xil ciyaareedka. Laakiin haatan waxaa lagu sii siiyey oo laisku afgar labada kooxood in xidigan kooxda lagu siiyo, Juve lagu siiyo si amaa ah. Still waxaa leeyahay beri waxaa soo duulayo Kolo Muani oo soo aadayo dhanka Talyaaniga, halka Kvaratskhelia wuxuu ka duulayaa Napoli oo wuxuu aadayaa Faransiiska. Laakiin kaas wax rasmiya waaye, xidiga waxaa qaadatay naadiga PSG, laakiin Kolo Muani waxaa leeyahay wuxuu Juve ugu wareegay si ama ah. Caab waxay ahaayeen labadii heshiis ugu waaweynaa ee ka dhacay qaaradda Yurub marka loo fiiriyo in Kolo Muani uu yimaado Juventus. Hana iloobin, waxaa leeyahay Juve waxaa ka bixi karo xidig lagu magacaabo Vlahovic Oo maanta soo qaadanay in Arsenal ay gashay wadahadalkiisa, wadaxaajoodkiisa. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Dusan Vlahovic ee isbuucan ilaa.